Maamulka magaalada Mirqaan Weyne ee gobolka Doolo ayaa laga daafuray laan ka tirsan kuliyadda xirfadaha iyo farsamada ee magaalada Wardheer. Wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mahdi Daahir, oo ay ku wehelinayeen maamulka gobolka Doolo, maareeyaha kuliyadda xirfadaha farsamada magaalada Wardheer, maamulka degmada Bookh ayaa si wadajir ah u daafuray laan cusub oo hoos tagta kuliyadda farsamada xirfadaha ee magaalada Wardheer, taasoo ayna ka faa'iideysan doonaan bulshada ku dhaqan kaamka qaxootiga Mirqaan Weyne, kaasi oona waqti xaadirkan bilaabay xirfadaha kala duwan ee kombiyuutarka lagu bixin doono tababarada dhaadheer, xirfadaha barashada harqaanka iyo sidoo kale qurxinta dumarka oo lagu bixinayo tababarada gaagaaban. Laantan cusub ee kuliyadda xirfadaha farsamada magaalada Mirqaan Weyne laga daafuray ayaa dabooli doonta baahiyaha xirfadaha kala duwan ay horaantii u qabeen bulshada qaxootiga Mirqaan Weyne iyo bulshada deegaankaasi ku dhaqan. Dhismahan laanta kuliyadda Mirqaan Weyne ayaa waxaa iska kaashaday hay'adda UNHCR iyo sidoo kale RRS iyo kuliyadda xirfadaha farsamada ee magaalada Wardheer. Daahfurka kuliyadan cusub ee laantan laga daahfuray magaalada Mirqaan ayaa waxaa ugu horreyntii warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV ugu warbixiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida, hoggaanka nabadgelyada maamulka gobolka Doolo iyo sidoo kale maareeyaha kuliyadda xirfadaha iyo farsamada ee magaalada Wardheer.
Maanta waxaan ku suganahay ismaamulka cusub ee magaalada Marqaan. Runtii waxaynu xadhig jarnay laanta xirfadaha iyo farsamada Marqaan oo hoos tegaysa kuliyadda Wardheer. Runtii kuliyaddan laantani waxay bixisaa saddex maado oo kala ah ICT-ga, garmentiga iyo beauty salon, oo arday ilaa 80, 180 arday oo ku qaadanaysa saddexda kala duwan ee xirfadaha ayaa halka uga bilaabmay. Goobtani goob in badan runtii dhalinyaro aada u fara badan ay joogto weeye, in badanna ku taamaysay in ay heshaan fursaddan barashada xirfadaha ayay ahayd. Kuliyadda u dhow ay goobtani ama dadkan magaalada Marqaan ay u dhoweyd waxay ahayd Wardheer, kuliyadda Wardheer. Kuliyadda Wardheerna waxay u jirtaa ilaa 180, 200 oo kilomitr bay u jirtaa. Runtii in fursaddan maanta ay helaan aad bay ugu faraxsan yihiin. Annaguna ka dowlad ahaan iyo ka xisbi ahaanba waxaan ahmiyadda siinay barashada xirfadaha iyo shaqa abuurka. Istaraatiiji guud ee la qaatayna waxa weeye shaqa abuurka la sameynaya inay xirfad ku salaysnaato. Marka dhalinyartu inay shaqa abuur hesho waxaa ka horeysa marka hore inay xirfad lahaato. Xirfadiina in goobihii lagu baraayey loo soo dhoweeyey bulshada hadba halkay degan yihiin waa istaraatiiji guud ee u taala dowladda. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay, 100% aan aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo laantan oo loo furaayo bulshada weyntan Marqaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtii dhalinyaradu waxay masaafo dhan usoo mari jireen inay xirfad bartaan, ma garanaysaa, ilaa 200 oo kilomitr. Kow waxaa hadhaysa qofkii isaga oo gurigiisii jooga, reerkiisii dhex jooga, dadkiisii dhex jooga ayuu fursadihii xirfad helaya. Keliya taas noqon mayso, xirfadda waxaa daba socota shaqa abuur baa daba socota. Hadda waxaanu bixinaa waa saddex xirfadood oo long term ah, short term ah. Iminka long termiga waxaa ka mid ah ICT-ga. Dadka waxbarasho background leh waxay baranayaan ICT-ga long term, ilaa 2 sano ilaa 3 sano ICT-ga ay ku qalin jabinayaan. Dadka aanan waxbarasho background lahayn ama waxbarashadooda hooseysana waxaan ugu talagalnay xirfadaha kale inay bartaan. Keliya intan maaha, kuliyaddan waxaan ku tala jirnaa inaanu ballaadhno laantan, inaanu ballaadhno ku tala jirnaa. Baahiyaha daraasaadka la sameeyey ee goobtan ka jirta waxaa ka mid ah dhanka laydhgelinta. Marka electric inaanu bilaawno qorshahay noogu jirtaa. Sidoo kale ceelal fara badan ayay magaaladani leedahay. Marka xirfadlayaashii ka shaqeynayna goobo kale uga yimidaan ma rabno. Marka waxaan u furaynaa dhanka biyogelinta, waxbarashada waterkaan u furaynaa. Marka labadaa fursadood oo iyo ballaadhinteeda oon usoo wadno sanadka dambe haddii la yidhaahdo ayaa inoo qorshaysan. Runtii waxaan aad iyo aad kula dardaarmi lahaa magaalada Marqaan bulsho weynteeda inay kuliyaddan ballaadhinteeda iyo layse inay xirfadaha iyo fursadda heleen inay ka faa'iidaystaan baan kula dardaarmi lahaa. Runtii maamulka Marqaan Maamul magaalada Marqaan iyo gobolkana waxaan kula dardaarmi lahaa fursad allaaliyo fursaddii kuliyaddaas lagu horumarin lahaa inay priority u siiyaan. In badan waxaanu aragnay in la quursado, la dhayalsado, garanaysaa, barashada xirfadaha, laakiin keliya barashada xirfadaha waxaa lagaga bixi karaa saboolnimada iyo qofka hayntiisa oo kor u kacda. Waa inuu horta xirfad bartaa qofku. Intaa hadduu qofku barto, isagu ka gaajoon maayo, bulshadan wax weyn buu kusoo kordhinaya. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa dowlad iyo shacabba iyo maamul iyo shacabba inay arrintaas u guntadaan, ballaadhinteeda nagala qayb qaataan, daryeelkeeda nagala qayb qaataan, arday fara badan oo xirfadaha barta si loo helo inay abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ay kala qayb qaataanna aad baan yaan uga codsanaynaa. Guud ahaan intaasaan kusoo koobi. Aad baan.
Maamul magaalo oo maamul magaalooyinka cusbaa ku jira. Waxaan ka daafuraynay maanta, haddii la yidhaahdo, laan branch oo hoos tagaysa Wardheer, oo ah branchigan kuliyadda xirfadaha iyo farsamada shaqa abuurka, oo saddex xirfadood lagu sii bilaabay, haddii la yidhaahdo, saddex waaxood: qurxinta iyo maaragtay harqaanka iyo ICT-ga. Marka haddii la yidhaahdo, waxaan maanta daafuraynay hawshaas. Waxaa nala joogay wasiir ku-xigeenka xafiiska xirfadihi shaqa abuurka, anigoo ah hogaankii gobolka. Haddii la yidhahdo, marka taasaan maanta daafuray.
Bulshada maxaa is leedahay way kusoo kordhin?
Waxyaabo badan bay usoo kordhinayso, sababtoo ah meeshan markii hore kan baa intii laga tago Mirqaan oo u jirta war Booq 30 iyo wax, haddana Booqna ay usi jirto Wardheer 160 ayaa la tegi jiray. Marka waxyaabo badan bay kasoo koobi doontaa la yidhaahdo, oo u fudaydin doontaa ardaydii intii bartan laga qaado la geynayay Wardheer baa bartan lagu tababaraya, haddii la yidhahdo, santarka Marqaan weyne lagu tababaraya. Marka bulshada aad faa'iido badan bay u leedahay, waxyaabo tarnar oo yeelaysa haddii la yidhahdo.
Dhanka bulshada maxaa iska bedeli doona maadaama isla goobtoodii looga hirgeliyey kuliyadda?
Waxaa iska bedeli doona, sababtoo ah markii hore ardada bartan laga qaadaa Wardheer la geyn jiray, laakiin hadda gurigoodii weeyaanoo dee meeshii magaalada gudaheedii maadaama lagu qabanayo, magaalada gudaheediina ay tahay, waxyaaba badan ba iska bedelayo. Fikirkoodii iyo ardaydii tegaysa iyo dadkii laga sii qaadayay iyo culayska haystay baa u fudaadanaya, bartan bay noqonaysa haddii la yidhahdo. Marka aad bay wax iskaga bedeli doonaano, waxay iska bedeli waxbarashadan ay baranayaan bay dadkii baa arkayaba. Markii horena ardayga wuu ka tegayey, meel buu ku xaroonayay, Wardheer buu ku xaroonayay, laakiin hadda ardaygii baa magaaladii gudaheedii jooga, xaafadiisii jooga, gurigoodii jooga baa waxbarashadii lagu siinaya. Marka waxyaaba badan bay ka bedelaysa haddii la yidhaahdo. Waxaana iska kaashaday hay'adda RRS, UNHCR iyo kuliyadda Wardheer.
Waxaa noo farxada maanta in Ilaahay noogu simay inaan samayno ama aan goobjoog ka noqono furitaanka in qaybtii farsamada lasoo gaadhsiiyo branch ahaan magaalada Marqaan. Waa arrin kolley aan aada bogaadinayo. Waxaa weeyaan kuliyaddan TVET-ka Wardheer waxaan 2011-kii soo 21-kii soo 23-kii soo bilownay. 2023-kii waxaan soo bilownay in la daraaseeyo suurtagalnimada iyo baahida loo qabo in branch laga furo Marqaan oo xirfadaha iyo farsamada lagu barayo dadka, iyadoo aan ogsoonahay in uu ka jiro kaam qaxoonti ah oo barakacya dad badan oo qaxoonti ah ay joogaan oo ay gacanta ku hayaan hay'adaha UNHCR iyo RRS. Waxaan ilaa xilligaas sameynaynay daraasaadyo kala duwan. 2024-kii waxaan halkan ka xareynay arday UNHCR ay soo xareysay oo kuliyadda lagu xareeyey, kuwaasoo tir ahaan 20 dhannaa. Waxaa kaloo ayagana meesha kuliyadda yimid arday fara badan oo lixdimiye gaadhaya oo halkan ka tegey oo qaxoonti ahaa oon tababaray. Kadib daraasaadyo fara badan oo la sameeyey iyo badin fara badan oo la sameeyey oo la arkay baahida loo qabo in dadka qaxoontigu halkan intay ka tagaan Wardheer tegayaan, baahin badanna ay jirto oo dhallinyaradii ay tahriibayaan, waxaan qaadanay halkan inaan soo gaadhsiino kuliyadda TVET-ka ee Wardheer branch ka mid ah. Waxaa si adag noo garab istaagay oo dhismaha sameeyey oo qalab sameeyey, qaybta IT-ga qalabeeyey oo internetka ku xidhay oo dhammaan tool dhammaystiran sameeyey hay'adda UNHCR. Waxaa sidoo kale ayadana xafiiskii iyo qalabkiisii iyo wixiisiiba sameeyey RRS ama ARA. Dhammaantood waxay aad ugu riyaaqsanaayeen in program halkan la keeno, dadka lagu tababaro. Waxaan marka ku shaqaynaynaa, insha Allah, waa qaab iskaashi ah, annaga iyo hay'adaha ayaan ku furay, insha Allah. Hadda waxaa programkan aan ku bilownay qaybta ICT-ga oo long term program ah. Waxaa yimid, waxaa jooga laba macalin. Goobtay ku shaqaynayaan workshopka waxaa yaalla kombiyuutarro, waxaa ku xidhan internetkii.
Waxaa ku xidhan line 24 saaca ku xidhan. Waxaa kale oo ayadana aan bilownay qaybta beauty salonka, qurxinta dumarka. Waxaan keenay laba macalin oo senior ah kuliyadda wax ka dhigaya Wardheer. Waxaa hadda isdiiwaan gelisay oo hadda diiwaangelinta caadi u gashay 40 arday, iyadoo aan rajeynaya ka bataan haddii Alla idmo oo ilaa 60 gaadhaan. Waxaa sidoo kale qaybta harqaanka lagu bilaabay tiro ahaan arday gaadhaysa 30 arday, kuwaasoo la rabo dumar iyo ragba iskugu jira. Laba program oo ka mid ah waa short term program, hal program wuxuu noqon doonaa long term program haddii Alla idmo, oo dadka shahaadada haysta ayaa ka faa'iidaysan doona. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan doona ICT-ga ardayda high schoolka 12aadka ah, oo sida caadiga ah aan Wardheer ahaan laftirkeedaba contribution ku siino ama tabarucaad aan ugu talagalnay ardayda dugsi sare 12aadka dhigata inaan ku taageerno inta badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa wafdida uu wasiir ku-xigeenku hogaaminayo iyo agaasinada noo soo booqday ee yimid ee arkay qaabka iyo nidaamka ay u dhigan tahay branchigan iyo qaabka furitaankiisaba. Waxaan u mahad celinayaa hay'adihii qaybta weyn ka qaatay programkan in la bilaabo, qalabka iyo fikirka iyo talada intaba ku garab taagnaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah mustaqbalka inuu noqdo in la bilaabo departmentiyada market demand assessmentiga sanadkii u horreeyey aan ku samaynay, aan ku helay oo markaan furaynay aan ku bilownay in aan market demand assessment samayno. Saddexdan departmentina baahi ka jirta oo marketka aan ku helay baan ku bilownay. Ilaa saddex departmentina way noogu jireen tirada oo market demandigaas way noogu jiraan, oo ay ka mid yihiin laydhka, oo ay ka mid yihiin biyaha, oo ay ka mid yihiin constructionka, oo ay ka mid yihiin automechanicalka, welibana drivingka. Dhammaantood insha Allah mustaqbalka inaan haddii aan space u helno oon qalab u helno inaan insha Allah ayagana bilowna rajeynayna haddii Alla idmo. Aad baad bahda SRTV baan u mahad celinayaa oo nala soo gooshtay, safar dheer nala soo gashay. Aad baad mahadsan.
Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Mirqaanweyne oo warbaahinta geestooda la hadlay ayaa soo dhoweeyey laantan cusub ee kuliyadda ee laga daafuray maamulka magaalada Mirqaanweyne ee gobolka Doolo.
Waxaan ka mahad celinaynaa xadhig jarka ama furitaanka kuliyadda farsamada ee la keenay Marqaan. Cid kastoo ka soo shaqaysay heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer ismaamul, dhammaantoodba waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo. Qaybahan hadda lagu bilaabay oo aan u arko inay bilow yihiin, waxaan codsanaynaa kuwii ugu mudnaa oo infrastructurada hadda ka socda deegaanka sida korontada, biyaha, xanaanada xoolaha oo dadkani ay yihiin dad xoola dhaqato ah. Haddii la odhan jira farnitureka oo ma taqaannaa hadda dee dhismihii, ama ha noqoto roofing ama ha noqoto gogoshii iyo sariirihii iyo qalabkii xafiisyada, midkay doonto ha noqotee, ciddii samayn lahayd in iyadana lagu soo kordhiyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta laga maarmi karay waxaa ka mid ah biyaha. Intaasoo ceel baa laga dhisay, dadkii farsamo yaqaanka ee loo tababaray lahaa baa la rabaa. Marka waxaa ka mid ah korontada oo kale iyo waxyaabaha lamidkaa. Waxyaabaha aan codsanaynaan sila aan leenahay lagu daro waa kuwaas.
Haddaan nahay odayaasha deegaanka, waxaan saa ka soo dhoweynaynaa kuliyaddan branchkan TVET-ka ah ee laga furay kaamkan refugeka Marqaan. Waa arrin initiative aad u qaaliya weeye. Waa waxa keliya ay bulshadu u baahnayd initiativeka noocaasa. Waxaan uga mahad celinayaa xafiiska TVET-ka ee heer deegaan, wasiirka Xuseen Geeri iyo wasiir ku-xigeenadiisa, maareeyaha kuliyadda Wardheer Cabdirashiid iyo Siciid Abshir ku-xigeenkiisa, maamulka degmada Bookh, hogaaminta degmada Bookh oo iyana waqti juhdi geliyey, maamulka magaranaysaa centerka Marqaan ama maamulka dowladda, maareeyaha iyo maamulka Marqaan, maamulka gobolka Doollo oo nagala joogo hogaankii ahna kusimihii gobolka, SRTV had iyo jeer baahisa barnaamijyada horumarineed ee deegaanka, iyo xisbiga Barwaaqo oo iyaduna doorka warbaahineed ee caalamka digitalizationka gaarsiinaysa, iyana aad bay mahadsan yihiin. Haddaan soo waxyaabaha ka dhiman hadda waa beauty salonkii iyo waxa la yidhaahdo baa yaalla un baan u malaynayaa iyo waxa, laakiin waxaa loo baahan yahay oo hadda dhiman oo aad very skill loo baahan yahay ah biyogelintii oo water supply-gii iyo installation electricity-ga, maadaama magaaladu hadda solar system loo samaynayo, in dad capacity leh oo solar systemka magaalada gelin yaqaana, magaalada lix ceel maadaama ay leedahay leergelinta gelin yaqaana, Xanaanada xoolaha iyo magaranaysaa short training coursiga kasuska iyo beeraha iyana dad yaqaana, maadaama pastoral community area ay tahay. Furnitureka oo magaranaysaa isagana dadkii magaranaysaa magaalada furniture u baahanayso, maadaama council tahay.